Ninkii gaari haystaa gaariga waa inuu bixiyo, ninkii lo haystaa loda waa inuu bixiyo, kii ar haystaa waa inuu ariga bixiyo, gabadha sadaqada haysta waa inay wax ku biiriso. Qof kastoo reer Puntland meel uu joogo wax ku biiriyo, kuwa adduunka gudihiisa dacleysa ku kala nool iyo inta gudaha ku nool intuba. Sababta waxa weeye, nimanka meesha ku jira waa nimankii shanta dowladood ay la dirnay oo adduunka u waaweyn. Ciraaq, ciidamada geesiyaanta oo reer Puntland iyagoon magac lahayn, laba magac lahayn oo saddex magac lahayn, hal magac bay leeyihiin. Guul bay gaareen hordhaca, guushna way dhammaystirayaan. Laakiin waxaan rabaa dadka Puntland inay ka qayb galaan halganka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu almuttaqiin, ilaa cudwaana cala aldaalimiin. Magacaygu waa Suldaan Cabdiraxmaan Guuleed. Saddex arrimood. Arrinta koowaad, waxaan u dirayaa baaqa weynaan u dirayo shacabka reer Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Kelmad baan ka oranaya nimana odayaalo saddexa oo shacabka reer Puntland iyo maamulka reer Puntland inay maagaan wax ka sheegaan caadiistay oo laga kari laayahana, kelmad baan ka oranaya. Nin wasiir oo maandhowda hadlay oo dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha oo Soomaaliya lagu sheegayna, hadal oo maandhowd ku hadlay kelmad baan ka oranaya. Saddexdaa kelmadood baan kilibkani ku saabsan yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, dal iyo dabad, dhibaatooyin fara badan oo aan la koobi karin baa haysta. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa dhibaatada Ilahay inuu ka dulqaado, sharafkoodii iyo magaca ay adduunyada ku lahaayeen Ilahay inuu usoo celiyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Waxaan ugu baaqayaa dowlad awoodda inay dhiiggina kala badbaadiso ma lihidin. Suldaamada iyo culimada iyo waxgaradka iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan dhiigga qulqulaya, dagaalada, fidmada, balaayada inay joojiyaan oo Ilaahay gacnaha u dhigtaan oo Ilaahay ay baryaan oo Alla baryaan oo Ilaahay ay baryaan, wadarna Ilaahay u baryaan, waaxidna Ilaahay u baryaan, oo dhibaatadan dadka kala haysata oo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay Ilaahay inuu ka magangeliya. Inta hadhay wax haray maba jiraan, waa yaryihiin. Sidaasaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqahay. Aan mawduucayga usoo noqdo. Waxaan ku hormarayaa Puntland. Puntland, dadka shacabka reer Puntland ow, baaqaygu wuxuu ku salaysan yahay reer Puntland, Soomaali, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaad ujeedaan haddii qofka ay qodax muddo, laba qof hadday meel wada marayso way saaxiib tahay oo mid qodax muddo, xanuunku wuxuu qabsanayaa midkaa qodax mudday. Labada kale xanuunka beri bay ka yihiin, laakiin waxay odhanayaan: "War maxaa ku helay? Qodax baan ku mudday, qodax baan ku mudday." Haa, Ilaahay kuu booka dhayo. Wixii Soomaaliya nagu kordhin kardhaa intaa weeye. Dhibaatada jirta oo argagixisada caalamiga cidda ay ku habsatay adinka wey. Waxaanad ogaataan arrinta tan hadda ka jirta buuraha bari, wax dowladda Puntland keligeed, maxaan ku dhahaa, culays aan marna caadi ahayn bay ku haysaa. Waxaan marka rabaa dadka reer Puntland meelay joogaanba, guda iyo dabad labadaba, waxaa dabadda jidha fadhiga inay ka kacaan, kuwa gudaha jooga ay fadhiga ka kacaan, kuwa tuulooyinka ay fadhi ka kacaan. Nin walba wuxuu ku biiri kara inuu ku biiriyo. Ninkii lacag haysta lacagta inuu quuro, ninkii gaari haysta gaariga waa inuu bixiyo, ninkii lo haysta loda waa inuu bixiyo, kii ar haysta waa inuu ariga bixiyo, gabadha sadaqada haysta waa inay wax ku biiriso. Qof kastoo reer Puntland meel uu joogo wax ku biiriyo, kuwa adduunka gudihiisa dacleysa ku kala nool iyo inta gudaha ku nool intuba. Sababta waxa weeye, nimanka meesha ku jira waa nimankii shanta dowladood ay la dirnay oo adduunka u waaweyn, oo Ciraaq iyo Syria iyo Ruush iyo Maraykan iyo Turki iyo weliba jabhado kale intaan la dirireen ka saayid caleeyo wey. Marka buuraha inoo soo galeen, way sahansadeen, markii xagga lagu jabiyey bay noo soo guureen. Waxay dhahan dalka kale aan cidin lahayn oo meelaad ku gabataan iyo meelaad gashaan intaba leh, halkaasay sahansadeen, halkaasay noo soo galeen. Dadka marka intaas dowladood ka saayid caleeyey, haddii Puntland maxay u noqonaysaa waad u malanaysaa? Puntland marka way dadaashay, dowladdeeduna waa dadaashay, jasakallah, maamulku wuu dadaalay, wax fiican buu qabtay. Ciidamada geesiyaanta oo reer Puntland iyagoon magac lahayn, laba magac lahayn oo saddex magac lahayn, hal magac bay leeyihiin. Guul bay gaareen hordhaca, guushna way dhammaystirayaan. Laakiin waxaan rabaa dadka Puntland inay ka qayb galaan halganka, ay cid ku hadlayn, ay dowlad ku hadlayn, ay ciidan ku hadlayn. Qof walba waxa uu qaban karo waa inuu qabto wey. Qof walba wuxuu qaban karo waa inuu qabto. Waa inay xoolaha geysaan ilaa meesha Wardheer, ilaa Garacad iyo Caluula ayaa dadkii iyo xoolihii joogaan. Marka waa inaydan ku hadlayn dowladda iyo ciidanka keliya, waa inaad waxa qaban ka dhaan qabtaan. Nimanka istimada ah iyo nimanka ah, maxaan ku dhahaa, odayaasha waddanka iyo waxgaradka iyo waa inay kacaan oo arrinta tan si caalamiya looga qayb galaa oo la booqdaa oo ciidamada loo tagaa oo laisgarab taagaa oo dhiigga loo shubaa oo wax allala wixii awood ay leeyihiin oo isugu geeyaan maanta baa loo baahan yahay. Waxaan ku dardaarmayaa marka reer Puntlandow, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Soomaali waxay ku biiriso nasiibkii, laakiin maanta culaysku adinka mooda haysta, si gaara idiin haystaa. Degaankiina wey meesha wax laga bilaabay. Marka haysan maysaan waxa haysataan. Kii lacagta ku baqaylaa ma haysan doono, kii geela ku baqaylaa ma haysan doono, kii wax kale ku baqaylaa ma haysan doono. Waxa weeyaan waa in laga qayb galaa.
Intaasaan horta reer Puntland ugu baaqaya. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in baaqigaas Ilaahay ku anfaco. Baaqiga keliya maaha, dhowr jeer baa la baaqay, qola kasta way baaqday, qola kasta way hadashay. Gabdhaha reer Puntland waxaan leeyahay fadhi ka kaca, sidaas suud uga qayb gashanaya, Garacad uga qayb gala. Waxaan maqal arkaya hadda gabdhaha oo gabdhaxaad iyo Qardho iyo meelahaas maaragtay ka bilaabay. Intiina kalena waa inaad gabdhaha ku dayataan, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad baabuur qaadataan, waa inaad tagtaan guryaha, waa inaad ka tagtaan odayaasha, waa inaad dhagxisaan, waa inaad ka qayb gashaan halganka. Aniga sidaasaan Puntland ugu baaqaya shacabkeena, rag iyo dumarba. Intaas waxaan uga baxayaa halganka Puntland. Waxaan usoo noqonayaa shalay waxaa hadlay, maalin waxaa hadlay Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Marka Danay buu eedeeyey Cali Xoosh. Oo marka waxaan ku oranayaa kelmad baan ka oranaya wixii aad tiri. Eedda Danay u jeedaysa waxaa Danay baa mas-uulka ah waxaa dhacay. Adiga hadalkaaga wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed oo reer Puntland baa horta adu ka soo jeedaa. Qof kastoo reer Puntlandna, reer Puntland maanta dhibta haysata wuxunbuu ku biirinaya, wuxuu raba ha noqday. Midka dukaanka haysta waxbuu ku biirinayaa, kan gaariga leh waxbuu ku biirinayaa, kan ciidanka ahi oo dee dhiiggooba shubaya, maxaan ku dhahaa, kan ganacsiga ku jira waxbuu ku biirinayaa. Adiguna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, meeshii raba inaad wax ku biiriso, caqli iyo xoolo iyo hanti waxaad awood leedahay aad ku biiriso, wax ku biirintaada waxay noqotay inaad Deni eedayso oo tiraa Deni baa waxaana, Deni baa sidaan, Deni baa sidaan, Deni oo tiraahdo Deni baa wuxuu u ciil qabaa kursigaas ra'iisul wasaarnimada. Arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay. Nin mas-uul oo intaas la eego, jagada intaa leeg haysto ama inta kursiga intaa leeg ku fadhiya, inuu saa u hadlo. Deney kursigaa uma ciil qabo, wuu ka kaaftoomay, Ilaahay baan ka kaaftoomiyey. Deney baabuur dhexda dusha ka furan oo bikaaba isagoo dusha ka saaran oo darawalka maa cid kale eemaaneen, furum Garacad, furum meesha la yidhahdo Buuhoodle ilaa Baran inta u dhaxaysa 800 kilomitr isku weera wey. Intaas oo buu maraya, way ku maraya isagoo bikaab dusha ka saaran furan oo darawalka maa cid kale ayaan la socon. Marka intaasuba haystaaye, muxuu ka raadinayaa? Muxuu ka raadinayaa, maxaan ku dhahaa, kursiga aad leedahay ra'iisul wasaaraha? Waxaan leenahay anaga ka xaalsiinay. Day uma ciil qabo kursigaa, mana rabo. Haddii maanta la siiyana diyaar uma ahan, markii horan diyaar uma ahayn. Danay waxay isku hayaan dowladda dhexe, waad og tahay, laakiin dhaad ka qarsanaysaa. Constitution iyo sharci bay isku hayaan. Constitutionka waddanka iyo sharciga waddanka sida loo maamulayo baa la isku haystaa. Oo waxaa la yidhi laba nin waxay ka laba nin wada heshiin weydo, midna waxa meesha ku jiro ka saaraya, midna waxaan jirin buu soo gelinaya. In marka wax la qaybsado oo constitutionka lagu heshiiyo oo wixii lagu heshiiyey ay shaqeeyaan, dowladda dhexaad diitay, adna waad og tahay. Dana intuu ka cel qabaa intaa weeye. Dadka uu la joogo xukumaana way ku raacsan yihiin, kuma qaybsanaa. Marka adiga hadalkaagu wuxuu ahaa inaad maaragtay reer Puntland qaybiso, inaad ku dirdho Deni oo ku ifiso, inaad toosh ku ifiso. Dantaadu intaasay ahayd, waana intii lagu doortay adiga, intii shaqada lagugu siiyey intaasay ahayd. Marka waxaan ku leenahay reerka Deni iyo dadkiisu waa isku duuban yihiin, lama qaybin karo, ma qaybsanayaan. Cid kasta oo isku dayda inay qabtana wax allaala wax u suuragelaya ma jiraan. Halkaasay ka baxeen, way isku duuban yihiin. Ragbina waa leeyihiin, rabbina waa leeyihiin, dowladna waa leeyihiin, maamul bay leeyihiin, nabad bay haystaan, wanaag bay haystaan. Wax kasto shaydaan kusoo dulan waa iska dhicinayaan. Marka waxa weeye hadalkaagu waa qiimo beel. Adiga hadalkaaga intaas baan uga baxayaa ninka leeyahay Cali Xoosho. Waxaan ku xijinayaa shacabka reer Beledweyne, gaar ahaan beesha Xawaadle. Waxaad ogtihiin hadda ka hor beeshaas horta waxbaa naga dhexeeyey oo wanaag baa naga dhexeeyey. Wanaag baan haynaa, ayaguna wanaag bay noo hayaan. Hadda ka hor waxaa dhacay mar markii dhibaatooyinka ay ka dhacaan meeshii la odhan jiray Beledweyne, reer Puntland, meesha la yidhaahdo Buuhoodle ay koonaha u xigto, dhinacana ay u xigto meesha la yidhaahdo isheeg Baran, dhinaca baddana ay u xigto Foocaariya Geesaley, dhinacana ay u xigto shacabka Wardheer meesha la yidhahdo, wixii dhinaca ka soo jiro kiridka shanaad inta u dhaxaysa dadka jooga waxay u gurmadeen nimanka la yidhaahdo isheeg reer Beledweyne. Waad ogtihiin 25 cana mayle baanu ka soo rarnay Puntland oo wax walba saaran yihiin. Waxaanu keennay lacagna waa soo qaadnay cash, heer Beledweyne u keennay, ayaguna way noo keeni jireen marka wax nagu dhacaan. Dadka marka ay Isku qoyska yihiin oo isku qolada yihiin, gurmadka aan ka geysanay kama geysan. Waa wax taariikhdu ay og tahay. Wanaaggii marka noo dhexeeya ilaa hadda safaradooda iyo wax ay rabaan iyo duba markay xudba uga baahdaanna qodxima muddo baabuurtooda, iyagooda, ganacsigooda, wax qodxima muddo. Wanaag baan u haynaa, ayuguna wanaag bay noo hayaan. Waxaan marka codsanayaa nimanka hadda caadaysan inay wax naga sheegaan oo reer Beledweynaha, gaar ahaan nimanka la yihahdo Xawaadle u dhashay, wax ay qubayaan iyo wax ay sheegayaan iyo wax anaga naga sheegayaan inay saamayn ku yeelan labada shacab. Intaasaan baryayaa oo shacabka reer Puntland u sheegayaa, shacabka leeyahay reer Beledweyne, especially beesha Xawaadlana aan u sheegaya. Beesha Xawaadlana si gaara waxaan oranayaa, nimankaa waad ujeedaa waxay qubayaan. Maxaan ku dhahaa, Islaam baa waxaa la yidhi wiilkeeda, waxaa la yidhi islaan yahay hebel la yihahda, heble la yihahda, wiilkaaga maa tuka tiraahde. Markaasay waxay ku tiri, wiilkayga salaada da'ina u geyn mayso, waa 20 jir, danina u geyn mayso, xoolu haysta. Saasay ku tiri. Marka hadda nimanka hadlaya oo annaga nacaayo, reer Puntland caaya, danina u geyn mayso waxay sheegayaan, danina u geyn mayso, waxyeela oo day u geyn mayso. Maxaan ku dhahaa, yacni qabiil ahaan iyo dad ahaanna iyo shacab ahaanna u geyn mayso. Waxay u geynaysa, waxay sheegayaan wax u geynay ayaga gaar u tahay. Marka reer Puntland waxaan leenahay, reer Beledweyne, gaar ahaan beesha Xawaadlow, arrintaa nimankaas ay waxay sameeyeen waa inaad burjeys ka bixisaan. Haddaad ka bixin weydaan, waxaan u qaadanaynaa inaad raalli ka tihiin wax nimankaasi ay annaga naga sheegayaan oo cayd iyo ceebta. Intaas waxaan uga baxayaa dardaarankayga aan labada qoys aan u dardaarmayo. Aan u soo noqdo nimankan maxaa ka maqan, maxay naga rabaan, maxaan ka biinay, waxaan ka biinay, waxay naga rabaan, waxaan ka sidano, waxay nimankan iyagoo isku qoyso saddex nina ay Beledweyne u dhashay oo beeshaa u dhashay annaga meediyaha noogu taagan yihiin. Yaa fasiri karaa? Anigu waxaas leeyahay saddex arrin, afar arrimood baa arrintaas baan u malaynaya inay ay ku khasbayso. Mid waxa weeye, dadkan waxaan jeeda ninka yidhaahdaa kuwa marka aqalka caba iyo kuwa ciyaal suuqa, yaa waxaan ka maqashay iyagoo yidhaahdaa intayda wallaahi intaan waxa kugu sameeyo baan kugu soo caanbaxaya. Marka waxay u jeedaan caanbax baan u malaynayaado, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, arrintooda waxay waa caanbax. Midda labaad, cunsuriyad baa ku jirta oo niman cunsuriyad ku jirta oo cudurka kansarka la yidhaahdo oo qofka markuu ku dhaco inta badan aan la daaweyn oo dadka dhiba, xanuun abay qabaan oo ah maaragtay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, oo qabyaadeed oo cunsuriyad baa ku jirta. Midda saddexaad waxaan is leeyahay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waxaan ku dhahaa, ii sheeg, yacni shaqaa la siiyey, dowladda dhexaa shaqa siisay. Marka contractiga ay soo qaateen baa wuxuu yahay inay annaga wax naga sheegaan, yay saasay contracti ku soo qaateenoo, maxaan ku dhahaa, haddii waa sidii loo egimadayoo arrintu waaba saa baan mar is leeyahay. Mar waxaan is leeyahay dad kale ay rabaan inay isku ekaysiiyaan oo midab kale inay yani dad kale oo ay inay midab kale, dad kale midab ay leeyihiin inay isu ekaysiiyaan bay rabaan. Afarta arrimood baan u malaynayaa in maaragtay arrintaas ay salka ku hayso. Waxaan gaar ahaan uga noqonayaa laba afartaa nin ka mida, saddexdaa nin ka mida yaa maalin Faroole caayay oo wuxuu caayay cay maaragtay gabdhaha foodleydaasay u caytamaan yuu u caytamayay. Marka gabdhaha foodleyda ariga raacasay u caytamaan bay u caytamay. Marka waxaan leenahay waa ka xunnahay. Faroole ninka la yidhahdo waa liidar reer Puntland wey, waa liidarka Puntland wey. Timaha marka uu leeyahay oo jilicsan, tima jilicsan buu leeyahay oo xagga dambe loo shalleeyo. Adeer, timahaas tima tin ka mid ah waa tiir ay ku taagan tahay reer Puntland. Reer Puntland baa ku taaganba tirkii ka mida. Halkii tin oo ku yaalla Faroole waa tiir ay ku taagan tahay reer Puntland. Marka horta saa u ogow, sidaa u ogow, caydaadan wax ka qaadan mayso. Waxaa la caydu waa caliyo. Ninka marka qiimihiisa waxaa lagu ogaan karaa markuu caytamo oo sida dhowcilaha u caytamo.
Yaa waxaa la ogaanayaa qiimaha uu ku fadhiyo, ma garatay? Markaad waxaas leedahay inta Faroole caydid aa ku fogaysid, cayda uu caydi wax ku noqon maya dee, caydii calyo weeyo, aday dib kugu soo noqonaysaa. Waxaana ogaataa tiirka anigu aan sheegayo weeye oo reer Puntland ku taagan yahay, tin kastoo ka mid ah tiir Puntland ku taagan tahay weeye, ma garatay? Dadkeeda dadkiisaa geesaha ka taagan. Marka adiga iyo kuwa kale oo kaasi hadal xun iyo noocaa tahay midna wax ma yeeli karo. Cayduna waa ku keligaa, waa caliyo caliyada adaa gaar kuu tahay nabaday.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.